الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. أولا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamahayaa dadka yacnaha meeshaas ku yimid, qof kasta maqaamka iyo booska uu joogo. Anigoo ku hadlahayo afka Ahlusunna Waljamaaca, maamulka anwaaciisa kala duwan, waad mahadsantay. Jazaakum Allahu khayran jaziilan. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, insha Allahu kariim, ragga yacnaha hawshan ka soo shaqeeyey ee booska soo gaadhsiiyey. Mahadda ayagaa iska leh. Qof kastana haddee Ilaahay baa wuxuu leeyay: "Wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah." Ilaahay leeyahay, qof kasta wuxuu hormarsa isagaa iska leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, insha Allahu kariim, guddiga waxbarashada Ahlusunna Waljamaaca yaa mahaddaa iska leh, oo ayagna hawl badan hawshan kala qabtay. Maxaa yeelay, Soomaali waxay tiri: "Gacmo wadajir bay guul ku dhalayaan." Ayagana mahadda ayaa iska leh, ayagoo yacnaha hawsha hawl qiimo badan ka soo qabtay. Waxaan kaloo iyadana halkan ooga faa'iidaysanhayaa macadkan yacnaha waxaa weeye oo macadka Ahlusunna jamcinhayo. Waxaa jira macaahid kale oo furuuca oo ayagana jiro oo dhisan oo ayagana aan iska warqabno oo Ahlusunna ay leeyihiin. Macaahidaasna waan ka warqabnaa, waana kan yacnaha mid ka weyna baarkulanka Ahlusunna Waljamaaca, kaana waa kuwaasna waa furuucdii. Waxaan kaloo iyadana meeshan ooga faa'iidaysanaya, insha Allahu kariim, Soomaali waxay tihi yacnaha nin kaa hadal badan hadduu kaa horodlo wixii o dhan u dhamaystaa. Wixii aan ku hadli lahayn oo dhan ba yacnaha waa lagu hadlay. Insha Allahu kariim, horta aan isgarabsanno. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Bilah ilahi aan iskaalmaysano waxbarashada, aan isku gaalmaysano, isku garab istaagno. Waxaan kaloo yacnaha macallimiinta iyo horta qodobkaan ka tagahayo ee niloobahayo madarasada yacnaha waxay macadkan Machadul Ansaar wuxuu leeyahay mudiir buu leeyahay. Mudiirkiisa waxaa weeye macallin Aadan Shaalle, waa ninka yacnaha hadda codka noo qaybinhayo, mudiirku waa ninkaas. Waxaa kaloo yacnaha dhibid u ah sheekha la yidhaahdo Maxamed Ibraahim yaa dhibidkii ah. Horta aqoon intaasaa naga filan. Waxaan kaloo iyadana aan iskugu bishaaraynaynaa, insha Allahu kariim, in yacnaha la farxi doono waxbarashadiisa min kulli jihatin laga farxi doono, waa iskugu bishaaraynaynaa. Waad ogtihiin Ahlusunna Waljamaaca yacnaha diinta heerkay ka joogaan iyo ragga halganka diinta usoo galay waa iyaga. Waxaan kaloo iyadana aan insha Allahu aan sii dhexgalaynaa, insha Allahu kariim, 2 sano kadib waxaa yacnaha bilaaban doona funuunta waa laga sheekeeyey. Waxaa ku xogi doona, insha Allahu, tafsiirka Qur'aanka kariimka ah. 2 sano kadib macadkan markuu dhisnaado, waxaa maad ahaan lagu soo dari doonaa tafsiirka Qur'aanka kariimka ah, ayadoo yacnaha dad ehel u ah intuu ay bixin doonaan. Waxaa kaloo isna ku xigo usuulu fiqiga ayaa ku xigo. Waxaa kaloo isna ku xigi doona anwaacdii kala duwaneeda yacnaha hadday tarbiya tahay, akhlaaqdii hadday tahay, way ku xigi doonaa, insha Allahu kariim. Waxaa kaloo isna iyadana noogu xigi doono 5taas sane kadib yacnaha axadkii meel kale u baahdo oo yacnaha in waddan loo diro ama meel u kaco ay u soo baxdo, isna waan u fududaynaynaa, insha Allahu kariim. Inahaasaan kusoo koobahayaa. Macadkeena saasuu noogu xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.